Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan aynii soo gudbinayo, walaalayaal, laga yaabaa qaarkeen inay la yaabaan oo ay qariibsadaan. Xaqiiqa ahaanna weeye haddii dhinac laga fiiriyo inay la yaab leedahay. Qisadani waa muhiime, dhegaysta, faa'iido weyn bay noogu fadhidaay. Sheekhani waa dhiiraday oo wuxuu galay meel lagu caweeyo oo lagu niikiyo oo khamrada iyo xumaantaba lagu sameeyo. Wuxuu meeshaa ku arkay gabdha la khalday oo wada qaaqaawan ama qaawanaashaba u dhow oo dadku fiirinayaan oo ay hortooda ku niikinayaan. Wuu baxay shiikhan oo halkaas ayuu galay si uu u badbaadiyo noloshooda adduunya iyo midooda aakhiraba. Qisadani waxaa sheegay caalimkii la odhan jiray Cali Tantaawi oo ka mid ahaa culammada muslimiinta, Ilaahay ha u naxariiste. Qoraaladiisa qaar ka mid a ayuu ku sheegay qisadan, wuxuuna yidhi: waxaan galay buu yidhi masaajid ku yaala magaalada Xalab. Kadibna waxaan masaajidkii ku dhex arkay wiil dhallinyaraa oo tukanaya. Kadib intaan yaabay ayaan waxaa naftayda weydiiyey, oo wiilkan dhallinyaradaasoo kii ma ahan xumaanta badnaa, khamrada cabbi jiray, sinada samayn jiray, ribada cuni jiray, waalidkiis ku caasiyey, xataa ay guriga ka soo cayriyeen, maxaa masaajidka keenay? Soo wiilkii noocaas ee caanka ahaa ee xumaanta caanka ku ah soo ma ahan kan masaajidka xilligan ku tukanaya? Naftaydan sidaa weydiiyey buu yidhi Cali Tantaawi, waa dhahayo qisada noo sheegaya. Kadibna waa usoo dhowaaday buu yidhi markuu salaada ka baxay. Markaasaa waxaan ku yidhi: hebel soo ma tihid? Haa buu yidhi, waa anigii. Waxaan yidhi: Ilaahay baa ku mahadsan hanuunkaada, ii sheeg sababtaad ku hanuuntay iyo waxaad aragtay. Wuxuu yidhi: waxaan ku hanuunay nin sheekh ah oo nagu waaniyey meeshii aynu ku niikinaynay ee baarka ahaa gacantiisa, ninkaas ay hanuuniye buu yidhi. Intaan yaabo gadaal u boodaan waxaan idhi: waa meeshii baarka ahaa buu idinkugu soo galay? Haa buu yidhi, halkaasuu nagu soo galay oo nagu waaniyey. Sidee? Ii fasir, ii kala dhigdhig, ii macnee ayaan idhi buu yidhi. Hadalkii baan u xiisay buu yidhi. Kadibna qisada ayuu ii sheegaa. Wuxuu yidhi: xaafadeenna waxaa ku yaallay masaajid yar. Masaajidka waxaa tujin jiray nin da' oo sheekha. Waqti waqtiyada ka mida ayuu wuxuu soo fiiriyey dadkii tukanayey. Markaasu wuxuu ku yidhi: dadka aawey? Masaajidku dadka yimaaday waa yar yihiina, aawey dadkii? Dadka xaafadda degan waa badan yihiin, laakiin masaajidka inta soo xaadirta waa yar yihiin, gaar ahaan dhallinyaradii. Aawey? Masaajidka maba garanayaan miyaa? Masaajidka uma soo dhowaanayaan miyaa? Dadkii mid ka mid ah masaajidka ku dhex jiraa wuxuu yidhi: sheekhow, waxay jiraan baararka iyo meelaha lagu niikiyo ee lagu caweeyo. Wuxuu yidhi: kuwaasi maxay yihiin, xaggey ku yaalaan? Mid kale jawaaba wuxuu yidhi: halkan baar weyn baa ku yaal oo gabdhahu habeenkii ay tagaan iyagoo qaaqaawan ama dhar qaawanaasho u eg xiran, halkaasay ku niikiyaan, dadkuna ay fiirsadaanoo daawadaan, halkaasaa lagu caweeyaa. Wuxuu yidhi: dadka daawada ma dad muslimiin ah? Haabay dheheen, waa muslimiin xaafadda degan. Wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata illaa billaah, na bixiya buu yidhi, meeshaasaan aadaynaya saan u soo waanino. Dadkiibaa ayaga intay yaabeen waxay dhaheen: sheekh, ma meeshaas baarkaad aadaysaa lagu ninkiiyo naagu qaawan joogaan? Haa buu yidhi, meeshaasaan aadaynaya nawada. Qaarkood waxay isku dayeen inay arrinkaa ka hor istaagaan oo yidhahdaan: sheikhow, meeshaa ha tegin, way kugu jeesjeesayaan, wayna ku caayayaan, dhib inay ku soo gaarsiiyaan baana macquule. Sheekhii baa jawaabay, wuxuu yidhi: maya, anigu Nebi Maxamed kama khayr badni calayhi salaatu wasalaam. Dadkii meesha taaganaa mid ka mida intuu qacanta qabsaday ayuu wuxuu yidhi: nabad, meesha isoo tus adigu. Waa baxeen. Markay gaareen meeshii waxay la kulmeen ninkii iridka fadhiyey oo ah ninka meesha iskale baarka. Markaas wuxuu yidhi: maxaad doonaysaan? Adinkoo kale halkama yimaadaane. Sheekhii baa yidhi: waxaynu doonaynaa baarka dadka ku dhex jira inaynu waanino oo u naseexayno. Ninkii baarka lahaa meesha fadhiya la yaabay. Maya ayuu yidhi, meesha geli maysaan. Intuu kor iyo hoos u fiiriyey ayuu u diiday inay galaan. Hase yeeshee way la hadleen, hoos bay ula hadleen ilaa ay dhaheen: lacag baynu bixinaynaa, meesha noo fasax. Ilaa dadka soo galaba lacag baad ka qaadaaye, annagana noo fasax, lacag baynu bixinaynaaye, dhibna geysan mayne. Haye buu yidhi, lacagtiisii buu qaatay, shilimaadkiisaa u dan ahaaye. Hase yeeshee wuxuu yidhi: hadda kuraastii waa buuxdaaye, berri markay hawshu bilaabmayso ku soo aada. Ninkan dhallinyarada ayaa wuxuu yidhi: maalintaas ayaan anigu joogay buu yidhi, oo dadkii soo xaadiray berrida wadaadka la ballamiyey ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Halkii markaynu imaano baarkii soo galnay, gabdhihii meesha joogay mid ka mid ah niika iyo waxay noogu dhifatay dhaansi. Markii arrintaa dhammaatay ayaa waxaa nagu soo kadiyey nin sheekha oo haybadiyo quruxi ka muuqato. Kursigiibuu ku fadhiistay, kadibna bisinkuu bilaabay, Ilaahay buu ku mahadiyey.
Rabbi buu ammaanay, rasuulkiisuu ku salliyay calayhi salaatu wasalaam, dadkiibuu waaniyey. Dadkiibaa yaabay marka oo isfiirfiiriyey, waxay moodeen riwaayad la dhigayo, wacdi miya halka la keenay, waxaan kamaysa filayn ninka iyo xumaan, khamro iyo balaaya meesha looga bartay. Kadibna waa ogaadeen inuu yahay imaamkii masaajidka xaafadda, ninkii la yaqaanay. Kadibna way caayeen oo way ku qayliyeen, codkay kor ugu qaadeen ayagoo ku qoslaya oo ku jeesjeesaya. Hase yeeshee taasi dheg jalaqooma siin. Waanadiisii iyo nasteexadiisuu watay ilaa mid ka mida dadkii meesha joogay uu dadkii la hadluu yidhi, bal aamusa oo u dheg raadhiciya wadaadkan, bal waxa uu leeyahay aynu maqal leh. Dadkii baa aamusay marka, xasilooni baa soo noqotay baarkii dhexdiisa, ilaa codka sheekha mooyaane cod kale aan la maqlayn. Kadib wuxuu nagu waaniyey buu yidhi hadal aana weligeen maqal. Aayada ayuu nagu dul akhriyey, axaadiis ayuu noo sheegay, qisooyin dad hore oo toobad keenay iyo siday ku wanaagsanaadeen ayuu noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa, dadow buu yidhi, adinku muddo dheeraad noolaateen, ilaahayna waad caasideen in badan, laakiin macsida macaankeedii xaggee buu aaday? Waa tagtay buu yidhi. Waraaqihiinni malaa'igtu idinka qoraysana dunuub iyo madow baad ku reebteen. Maalinta qiyaamaha laydin weydiin doono. Maalin baa imaanaysaa shay kasta uu dhiman doono Rabbi tabaaraka wa tacaala mooyaane. Dadow, acmaashiina ma fiiriseen meesha idin gaarsiinayso? Dabka adduunyada ayayna u dulqaadan karin oo qayb ka mida ah tan aakhiro. Ma midda aakhiro la kordhin doono oo naari jahanamo ayaad u dulqaadan kartaan? Maya. Dadkii waa baraarugeen. Wuxuu yidhi toobad keena wakhtigu intuusa idin dhaafin oo tale idinla gudboon tahay. Dadkii dhammaan wacdigiibaa saameeyey oo qalbigooda galay, dhammaantood waa ooyeen. Ayagiiyo sheikhiiba meeshiibay ka baxeen ayagoo isla socda. Dhammaantood waa toobad keeneen, xitaa ninkii baarka lahaa waa toobad keenay, wuuna ka qoomameeyey wixii uu sameeyey iyo xumaantii. Dhammaantood sabab ayaa Ilaahay uga dhigay sheekhaas wakhtigaas ugu soo galay meesha inay ku toobad keenaan. Dadka waani, waanadu meel kasta ha ku gaarsiiso. Qofka meel kastoo aad ugu nasteexayn kartid oo munaasaba ugu nasteexe, si wanaagsan ugu nasteexe. Ilaahay dhammaanteen towbadda ha naga aqbalo, waddada toosan iyo tubta saxdaana ha nagu toosiyo. Ka waran qisadan, waxaad ka faa'iiday? Ra'yigiina nala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Walaalayaal, muxuu yahay arrinka keliya kaaga soo baxay qisada tan? Waayo walaala, qisooyinka noocaana iyo barnaamijteenna dhammaan keliya mahan iska soo gudbi ama dhinaca xun inaynu ka fiirino, ee waxaynu usoo gudbinayna waxa weeye inaynu ku cibro qaadanno, ku waansanno. Hanuun iyo waafaqid Ilaahay baan weydiisanaynaa. Jazaakum Allahu khayran.